Bsmi illaahi الرxmn الraxim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama عlى nabiyina mxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, waxaan soo haynay kitaabkii Laftat alkabid ilaa Nasiixati alwalad. Wuxuu ka soo hadlay awalu waajibin cala almar'i, waajibka ugu horeeyo oo qofka laga rabo. Wuxuuna soo tilmaamay inay tahay inuu rabbigiis abuuray aqoonsado, kuna aqoonsado adilada. Adiladaas ha noqoto midaan la akhriyo oo qur-aankii iyo sunnadii, ama midaan koonka laga fiirinayo ee dhulkii iyo cirkii iyo sida uu u taagay ah. Kadib waxa uu yidhi: uma yata'ammalu daliila sidqi arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Dabadeed wuxuu fiirfiirinayaa uu ku ta'amulayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalama runtiisa adiladeeda. Wa akbaru dalaa'ili, dalaa-isha midda ugu waaweyn oo nebiga runnimadiisa tilmaamayso, alqur'aanu aladii acjaza alkhalqa, waa qur'aanka cajsi geliyey khalqiga dhammaantood, an ya'tuu inay la imaadaan bisuuratin suurad oo min midlihi isagoo kale ah. Dadkii balaaqada badnaa, aftahanada ahaa, luqada carabiga aadka u yaqaanay waa keeni waayeen qur-aankaoo kale. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa ku xujeeyey oo wuxuu uga dhigay, marna waxaa lagu xujeeyey suurad inay la imaadaan, marna 10 suuradood inay la imaadaan, marna si guud inay qur-aanka oo kale ay la imaadaan ayaa lagu xujeeyey, wayna la imaan waayeen. Taas nebiguna qur'aankan ayuu la yimid isaga oo ummi ah, waxna aan akhrinin, waxna qorin, ummadihii hore waxoodii iyo kutubtoodii isaga oo aan soo akhrinin, leanna nebigu waxmaba akhri jirin, waxna ma qori jirin. Oo Allah wuxuu yidhi: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Dacwada nebigayba runnimadeeda tusaysay. Faidaa habata cindahu, haddii agtiisa uu sugnaado wujuudu lkhaaliqi jala wacalaa, alla jiritaankiisa, wa sidqu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, iyo nebiga runnimadiisa, wajaba tasliimu canaanihi ila sharci. Waxaa marka ku waajib ah oo waajibayso in uu xakamihiisa uu u hogaamiyo sharciga, oo sharciga yacnii inuu u hoggaansamo. Famataa lam yafcal dalla calaa khalalin fi ictiqaadihi. Haddii uunan samaynin sidaas oo uu sharciga u hoggaansamin, waxay tusaysaa khalal iyo marnaan ama nuqsaan ku jirto ictiqaadkiisa. Leanna waxaana aad aaminsan tahay hadday dhab kaa tahay, laabudda inaad u hoggaansanto sharcigii, camalna la timaado. Uma yajibu calayhi, intaa kadib alla marku garto oo uu caabudo dabcan, rasuulka risaaladiisana ay ka daadegto, uma yajibu calayhi, waxaa korkiisa ku waajibayo, an yacrifa, inuu garto, maa yajibu calayhi, waxa ku waajibayo korkiisa si gaar ahaaneed, min alwuduu'i, weysaqaadka ah axkaamtiisa, wasalaati, salaadii ah, wasakaati, sakadii ah, in kaana lahu maalun, haddii uu maal leeyahay, waalxaji, iyo xaj, iyo wagayri dalika, iyo waxaa keyrkoodu min alwaajibaati ah. Haddii marka towxiidkii iyo risaaladii nebiga, nubuwaadkii uu fahmo, waxaa laga rabaa inuu dahaarada barto. Dahaarada waa muqadamadii iyo miftaaxu salaa, furihii salaada waay. Waa inuu dahaaradiisa uu ogaado, uu barto, salaaddii inuu barto axkaamteeda, shuruud, arkaan, waxyaabaha mubdilaadkee jebiyo, wamaa ilaa dalika. Sakadiina axkaamteeda inuu barto haddii uu maal haysto, xajkiina inuu axkaamtiisii barto haddii uu maal haysto, kuna waajibo aado ama uu aadayo, waxyaabahaas iyo waajibaadka inta soo hartay. Yacnii waajibaadka waxay u qaybsamaan waajibaat daahira iyo waajibaat khafiya. Waajibaadka daahirkaabuu hadda isagu sheega, salaadii iyo sakadii iyo soonkii iyo waa kuwaas waajibaat daahira. Ogaalka iyo cilmiga uu u yeelanayana waa cilmi mujmal ah inuu u yeesho. Guud ahaan salaad maxay ku burtaa, maxay ku ansaxdaa, cilmi guudaa laga rabaa. Laakiin tafaasiisha hoose ee hadday waxaas dhacaan maxaa la sameeyaa, tan hadday timaado see la yeelaa, ee masaa-isha daqiiqa ah Iyada qof walbaa waajib kuma aha, culimmada un dadkii ummadda qayb ka mida inay barataa laga rabaa si ay uga jawaabaan hadhow dadka. Marka salaadda hadda masaa-isheeda wax aad u tiro badan waay. Inta adiga qof kasta laga rabo waa inta guud ee mujmalka ah. Wixii hoos sii ah culimmadaa la su'aalaa, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Faidaa carafa qadra alwaajibi, haddii uu garto inta waajibka ah, qaama bihi, waa u istaagayaa marka. Fayanbagii waxaa habboon lidilhimmati, midka himmada u saaxiibka oo himilada leh, an yataraqaa ila alfadaa'il, waajibaadkii inuu ka gudbo oo uu u koro fadaa'isha iyo waxyaabaha fiicfiican. Fayatashaaqalu, wuxuu isku mashquulinayaa uu ku shuqloomayaa bixifdi alqur'aani, qur'aanka xifdintiisa, iyo wa tafsiirihi, qur'aanka tafsiirkiisa. Yacnii qur'aankii waa fariintii Ilaahay waaye subxaanahu watacaala, waa kalaamkii alla uu ku hadlay subxaanahu watacaala. Ee dee cilmi la barto iyo wax la barto ka qiimo badan ma jiraan. Marka qur-aankii lafdigiisiina inuu barto, macaanidiisiina inuu barto, uu fahmo, si uu u garto isaga rabbigii abuuray waxa uu rabo sharcan. Ayb. Wa bixadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo ku mashquulayaa xadiidka rasuulka inuu barto. Wa bimacrifati siyarihi, siirooyinkiisa inuu aqoonsado, wa siyari asxaabihi, asxaabta nebiga taariikhdooda iyo hannaankay u noolaayeen inuu barto, waalculamaa'i bacdahum, culimmadii ka dambeysay siiradoodana inuu barto. Lianna maxaa yeelay qofku laasim dad unbuu ku dayana, cid lagu dayda rasuulka ugu weyn salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, waxaana loo soo diray in lagu daydo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana ayuu alla yidhi. Ee kadibna asxaabtii rasuulkaa dad ugu qiimo badanoo nebigaaba ka marqaati kacayuu yidhi, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Taariikhdii marka asxaabta iyo dadkii ka dambeeyey, taabiciinta, atbaacu taabiciin, iyo dadka ahlucilmiga ah oo ummaddu cilmi uga marqaati kacday oo cilmigooda lagu intifaacsado oo Ilaahay ummadda muslimka carabkooda uu u geliyey ammaanta dadkaas, marka taariikhdooda iyo siday cilmiga ku barteen iyo noloshooda siday ahayd iyo in la barto. Oo culammada salafka qaarkood waxay dhihi jireen dadka saalixiinta marka laga sheekeeyo raxmadaa soo degto, oo dadka saalixiinta siiradooda iyo taariikhdooda marka laga warramo qofkii inuu ku daydo ayuu isku dayayaa, xasilooni iyo sakiino iyo deganaan iyo ayaa imaanayso. Ayb, waana dadka uu ku dayanayo. Haddii dadkan aan la baranin oo aan qalbiga la gelinin, wax kalaa qalbiga la gelina, dad kale ayaa qalbigii gelayo, sida hadda annagu ilmaheennu ay u badan yihiin. Oo iyaga markaa dad waxaa arkaysaa taariikhdii rasuulka iyo siiradii rasuulka iyo asxaabtii iyo waxba aan ka aqoonin. Marka la su'aalo qof cayaaryahan oo banooniga cayaaro ama mid feerka cayaaro ama qof heeso iyo marka laga sheekeeyana, taariikhdiisa maalin meeshuu istaagay waa la socdaa. Arrintaas jacayl miyaynan ahayn? Marka yaa dhihi kara jacayl ma aha? Jacayl dhab ah waay arrintaas. Ninkaasi ninka uu sidaas u bartay, ugu dadaalay, laa shaka inuu aad u jecel yahay, lianna maxabbada iyo jacaylka qalbiga galo waxay keentaa ama ay qofka ku bixisaa camal. Marka waa jeclaaday, waxay ku bixisay inuu aad u raaraadiyey. Marka qaar baa marka xataa nafta ka baxdaa, qaar ayaa murugta ku soo degaysa, aada yaabaysaa, yacni marka ay ama kooxdooda laga badiyo ama laga yaabo cayaaryahankii saas ahay inuu marka dhib gaaray iyo nafta qaar ay ka baxdo, kuwaa isku dilo. Marka waxaas haddaynan jacayl ahayn, hadde maxaa keenay waxaa intaas la eg? Jacaylaa jira. Nacam, qofkaasi marka qalbigiisa rasuulka iyo qofkaasi isku si uguma jiraan qalbigiisa. Nacam, marka waa intaas marka aynan jirin oo qofka uu Nebi Moxamed ku daydaa, asxaabtana ay u noqdaan tusaale, ay u noqdaan. Dad haddii lasoo qaado qarni ama ummad adduunyada ku noolaatay oo saxaabadii rasuulka ka fiican ama ka taariikh fiican ma jirto. Liyatakhayara, muxuu u baranaa marka siirooyinkan? Liyatakhayara, si uu u doorto, martabata alaclaa faalaclaa, derajada sare sare, oo saa marka derajooyinku siday u kala korkoreeyaan inuu u barto.
Walaa budda min macrifati maa yuqiimu bihi lisaanahu, waxaa qasab ah buu yidhi inuu ogaado ama uu barto min macrifati maa yuqiimu bihi lisaanah, wax uu carabkiisa ku toosiyo inuu barto, min annaxwi oo naxwaha ah, wa macrifati tarafin iyo qeyb macrifadeed uu garto mustacmalin la isticmaalo min allugati ah. Yacnii wuxuu ku leeyahay qodobkan isna waa qodob muhiim ah. Waxaa qasab ah buu leeyahay in uu luqada carabiga ka barto wax uu carabkiisa ku toosin karo oo naxwi iyo luqada isticmaalkeeda ah. Ee luqadan carabiga iyo diinta calaaqo weyna ka dhexayso, lama kala reebi karo, lianna diinka Ilaahay wuxuu u doortay inuu ku soo dejiyo qur-aankiisa, wuxuu u doortay inuu ku soo dejiyo luqo carabi ah. Luqooyinka kale Ilaahay luqadaanuu ka doortay, macnaa ku jiro, fadliyaa ku jiro, lianna maxaa yeele haddaynan fadli lahayn kama doorteen luqooyinka kale. Waxaa kalood garanaya qofka muslimka luqadiisa waayo carabiga, yacni waa kala duwan tahay. Ma ahan inaan leeyahay qofku muslim ma noqon karo ilaa uu luqada carabiga daadiyo si fiican u yaqaana, ma aha. Laakiin qof kastoo muslim ah ee lagu daydo luqadda rasmiga ah ee luqa u ah luqadaas carabiga waay. Alimaamu Shaaficina wuxuu yidhaahdaa qofka luqada carabiga laazim inuu ku dhawaaqo qofka muslimkaa, lianna marka uu maxaa lagu islaamaa sideedaba? Towxiidkaa lagu islaamaa. Towxiidku muxuu yahay marka? Waa luqa carabi ah waay. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Laa ilaaha illa allaahudaada marka waa inay si fiican ah ugu dhawaaqi karto, carabkaaga ka saxdo, kadibna macaanideeda aad fahamto sida luqada carabigaas ay ugu timid, macnaha loo jeedo inaa fahamto. Waxaa kaloo ku xiran luqada carabiga qur'aankii fahamkiisii. Waa luqa carabi buu qur-aanka ku soo degay, wuxuuna ka sheekeeyaa ama qaabka uu u soo degay ay tahay ama waxa uu markuu soo degayey dadkii koowaad ee qur-aanku lagu dul akhriyey carabay ahaayeen. Iyaguna marka habdhaqan ay lahaayeen baa jiro oo haddii aan la fahmin ay dhici karto aayadda macnaheedaba inaan la fahmin. Mufasiriintana waa soo qaadaan qodobkaas. Ayb, waxaa kaloo jiro iyadana sidoo kale Ibnu Jariir Itabari oo kale tusaale wuxuu u soo qaataa aayaddan falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, Ilaahay ha u samayninina kuwa la siman ood la simaysaan idinkoo og. Bacdi almufasiriin baa waxay yidhaahdeen wa antum taclamuun waxaa loo jeedaa yahuudda iyo nasaarada, leanna ayagu Ilaahay waa yaqaaneen, kutub iyo waxbay akhrisan jireen. Ibnu Jariir marka wuxuu leeyahay sidaas ma aha, aayaddu waxay ka warramaya nimankii kufaaru Quraysh iyo mushrikiintii baa la leeyahay wa antum taclamuun, idinkoo og Ilaahay shirki ha u samayninina. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay carabta qolada mufasiriinta ee tiri yahuud iyo nasaara laga wadaa dhaqanka carabtaysan aad u fahmin buu yidhi, lianna carabtii joogtay xilligii rasuulka Ilaah waa yaqaaniin Allah, qur-aankana waa ka buuxaa walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah, yaa dhulka cirka abuuray? Allah. Markay xajka aadayaan labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak, saasay dhihi jireen. Marka wa antum taclamuun ma diideyso mushrikiin in lagula khitaabayo, waa iyagaba waa yaqaanaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaas fahamkeeda qalad ayaa galay cinda bacdi ahlilcilmi, waxaana qaladkaas uu ku yimid sida Ibnu Jariir uu leeyahay faham qusuur ka yimid nimankan carabta ee markaas jiray dhaqankooda. Waxaa kaloo luqada carabiga a'immadii waaweyneyd ee muslimiinta iyagoon carab ahayn dhalasho ahaan, sida Bukhaari iyo Tirmidi iyo culimmadii waaweyneyd, waxa ay wax ku qori jireen carabi waaye. Bukhaariga bilaaw soo bilaaw ilaa dhammaad af carabiyuu ku qoran yahay. Qofka waagii hore wuxuu ahaa marka uu muslimo diinta barto luqad carabi buu ku baranayay, caalim markuu noqdana af carabiguu wax ku qorayay. Meel marka qof muslima iyo luqo carabi ay ku kala dhaqaaqi karaan ma jirto. Isticmaarka marka feker uu keensaday ama wato waayo carab nacaybka. Hadday dadkan carabta qaarkood qalad ku jiraan ama badankood iska xumaadeen ama qaldameen, Luqadii carabiga adiga dan baa kaaga xiran, isaga iska daa haddaa rabto, laakiin luqadan carabiga baro. Danta kaaga xiranna waa kalaamka Alle inaa fahamto ayaa kaaga xiran. Marka luqadii carabiga qofku inuu ka noqdo jaahil waxay keenaysaa dhaqanka islaamka inuu jaahil ka noqdo. Ayb, marka luqada carabigana ha barta buu yidhi. Waalfiqhu aslu lculuum, fiqhiga iyo axkaamta aslu lculuum, culuumta asalkeeda waay, cilmiga axkaamta ama fahamka diinta la fahmo. Waatadkiiru, tadkiirka iyo waanada iyo wacdiga, cilmiga oo wacdiga, xalwaa'uhaa waa macaankeeda wa acamuhaa waa kan ugu caamnimo badan nafcan xagga nafciga. Wuxuu leeyahay fiqhigu waa aslu lculuum, xalaashii xaaraantii baa lagu barana. Haddii cilmigu uu ka maqan yahay wacdina dhib waayo, waa qallalaa qofka. Haddaad naxwo daba joogto iyo sarfi iyo adab luqo un saas haddaa u daba joogtid, fiqhigiina aad furuucdii daba taagnaato oo kanaa waajib ah, kanaa sunno ah, kanaa sidaana aad daba taagan tahay, wax wacdiyana aadan helaynin, qalbigaagu waa qallala, laa shaka. Nacam, qalbigu wuxuu ku jilca qur'aan, xadiid, waa la arkay. Nacam, maahan culumtan naxwada inay xun tahay ma aha. Qayb markaa ka qaadato, axkaamtana wax ka barato, wacdigana inaa u fadhiisato waa, nacam, oo aa tafsiirka qur-aanka wax ka dhegaysatid, xadiidka nebiga wax ka dhegaysatid. Qofka si kasta hadduu u qallafsanaay ama u adadkaay, haddii wacdi lagu aqriyo kalaamullahi iyo kalaamka rasuulka waa jilca qofka mu'minka. Nacam, marka iyagaas marka inaan la moogaanin. Haddii kale waxaa soo baxaayo nin axkaamtii kor ka haayo laakiin faasiq ah. Nacam, waxaa imaan karo nin culuumtii aad u yaqaano faasiq haddana waa dhacdaa sidaas. Qof caalima faasiq waa noqon karaa, qur-aankana waa ku jirtaa. Mathalu aladiina xumiluu tawraa uma lam yaxmiluuha kamahali alximaari yaxmilu asfaara. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu الshayطaan fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waاtabaca hawaah famahaluhu kamahali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Qofka marka wacdi inuu helo waa iyo tadkiir, waanin. Waqad ratabtu fii hadihi almadkuuraati, culuumtan la soo sheegay waa tartiibiyey buu yidhi, min atasaaniifi, kutubta aan alifay xaggooda, maa ayaan tartiibiyey yugnii deeqaayo qofka can kulli maa sabaqa, wixii soo hormarayoo dhan, min tasaaniifi alqudamaa'i ah. Yacnii culuumtan aan ka soo hadlay waa daruuri aan ku idhi. Wuxuu leeyahay dhammaantood waxbaan ka qoray yidhi aniga, wiilkiisa uu la dardaarma, iyo wagayriha bixamdi illaahi wa manihi. Fa aqnaytuka, warniyaho waa kaa maaransiiyey oo waa kaa deeqay, can tatalubi alkutubi, kutub inaad raarraadsatid ood kutub raadisid anaa kaa deeqay yuu yidhi. Wa jamci alhimami litasniif, iyo inaad himamka ururiso oo kutub u ururiso, tasaaniif iyo xalifaad. Ayb, taa anaa kaa deeqay oo kutubteyda kuu taallo. Wamaa taqifu himmatun, himma ma istaagto, ilaa likhasaasatihaa, liidnaanteeda maaha, wax kale uma istaagto. Yacnii qofka maalin walba waxaa la rabaa himmadiisu inay caali tahay, wax weyn inuu rajaynayo. Himmada qofka ma istaagto ilaa waxay ku istaagtaa xumaan. Wa ilaa haddii kale, famataa calat ilhimmatu, himmadu hadday kor u kacdo oy saro marto, falaa taqnac biduun, ha ku qancin markaasi wax hoose ama liito ha ku qancin. Ayb, marka wuxuu leeyahay himmadaada kor u qaad. Ayb, de qofku waa kala nasiib badan yihiin de bani aadamka. Qofka haddii waalidkiis ay culummo yihiin oo uu kutub iyo wax ka dhaxlo, waxaa laga yaabaa waddo dheer in isaga loo soo dhoweeyo ayaa laga yaabaa. Qofkii laakiin aan helin fursaddaas, waxaa laga yaabaa inuu waddo dheer cilmiga u maro, oo isaga marka wax uu sanad ama 2 sano ku taxsiili lahay 10 sano inay ku qaadato. Ninkan laakiin guriga loo joogo isaga, waxaa laga yaabaa wixii 10 ninkaas ku qaatay 2 inuu ku qaato, laakiin waa inuu isaga himmo iyo dadaal uu haayo. Hadduu isaga himmada ka tago oo iska seexdo, ninkaasaa ka qiimo badinaya. Ayb, waqad caraftu biddaliili, daliil ayaan ku gartay ayuu yidhi, ana alhimmata, himmada, mawluudatun maca alaadamiyi, bani aadamka waa lala dhalaa. Himmada bani aadamka waa lala dhalaa.
Saas marka adiladan ku gartay buu le, waana sidaas xadiidka nebigaaba ahaa sowmaha sal ll ly slam, oo wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: wa asdaqu alasmaa'i, magacyada kan ugu run badan, Xaarithun wa Hamaam, Xaarith iyo Hamaam. Culammadu waxay yidhaahdaan asmaa'daasi waa ugu run badan yihiin, waxaa laga wadaa bani aadam tilmaantiis kuwaasaa sheegi og labadaas magac. Xaarithna waxaa laga wadaa mid wax beeraayo, wax beeridda marka waa kasab. Xaarith macnaheeda waa mid wax kasbada waaye. Hamaamna waxa waaye nin himo badan oo himilo leh. Bani aadamku marka mar kasta himilo waa leeyahay, ama ha u xumaato ama ha u fiicnaato, hal meel ma taagna. Bani aadam meel jooga laabudda waxunbuu ku fakerayaa, fakarkaasaa marka kala fiican, midna waa u xun tahay, midna waa u fiican tahay. Marka bani aadam aan labadaa tilmaan lahayn maba jiraba, Xaarith iyo Hamaam. Ayb, marka macnuhu Xaarith iyo Hamaam marka la leeyahay asmaada bani aadamka tilmaantiisay ugu run badan tahay, bani aadam kastaa labadaas dabeecad leh waay. Wa inamaa taqsuru bacdu alhimami, bani aadamka himadii waa la dhashaa, maxaa gaabinaya? Laakiin himamka qaarkood way gaabtaan fii bacdi alawqaat, waqhtiyaalka qaar way gaabanayaan, hoos buu qofka u dhacayaa. Fa idaa xuhat, haddii la booriyo, saarat, way soconaysaa. Haddii la booriyo, xoogaa yar wax loo sheego ama la dhiiri geliyo, hore haddana u dhaqaaqaysaa. Wamataa ra'ayta, haddaad aragto, fii nafsika, nafsadaada, cajzan, nafsadaadii haddaad caajis ka dareento, fasali lmuncima, Allaha kuu nicmeeyey su'aal. Ow kasalan, ama wahsi haddaad ka dareento, falja' ila almuwafiqi, Allaha towfiiqda dadka waafajiyo magangal. Falan tanaala khayran, khayr ma gaaraysid, ilaa biaacatihi, Ilaahay daacadiisa unbaa khayr ku gaaray. Khayr ma gaaraysid ilaa Rabbi daacadiisa khayrka lagu gaaraa. Ayb, oo Ilaahay agtiisa waxa yaallo laguma helo, yacni xaaraan iyo dalab xun ma lagu raadiyo. Fa inamaa cinda Allaahi laa yunaalu bilxaraam, xadiidku saasuu ahaa. Ilaahay agtiisa waxa ah ee fadaa'ilaya khayr xaaraan laguma gaaro. Ayb, walaa yafuutuka khayrun, khayr kuma dhaafo oo kaama tago, ilaa bimacsiyatihi, Rabbi caasintiisa unbaa khayrna uu kaaga tagaa. Yacnii mushkilada haddaad khayr weyso, macsi unbaa jirto, macsidaas ka faker, dib iskugu laabo, isa sax. Markaas culimmadii hore, salafka, taabiciinta qaarkood iyo aad bay u idraagoodu waa sarreeyey. Moxamed Ibnu Siriin baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Cayartu rajulan biliflaas, nin baan waxaan ku ceebeeyey faqri, inuu ceyrtoobay. Fa aflastu bacda 40 sana, 40 sano ka bacdi ayaan anigana ceyrtoobay." Yacnii marka waxaan ku dhacay meeshay uga yimaadeenoo isku laabtay, 40 sano ka hor wax uu sameeyey buu gartay inay tahay. Ayb, annaga waxaa laga yaabaa shalay iyo waxaan samaynay maba oginba. Waxaa laga yaabaa innagoo qaladkeenna uu muuqdo, war Ilaahay u towbadkeen, aniga maa qaldanuu ku leeyahay. Nacam, maxay tahay towbada aa sheegaysid? Maanaa qaldanuu leeyahay. Nacam, kaanamaa waxaad mooddaa innaga inaan fiican nahay, laakiin waxaa nagu dhacay aanan istaahilin. Laakiin saas ma aha, cagsi waay. Waxaa nagu dhacay ka badanaan istaahilinaa, laakiin Ilaahay fadligiisa intaan naloogaga dhigay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Faman aladii aqbala calayhi falam yara kula muraadin. Faman aladii, waa kee, aqbala calayhi, Ilaahay u jeestay, falam yara, aan arkin, kula muraadin, wax kastoo uu rabo. Waa kee ninka intuu Alle u jeestay aan arkin wixii uu rabay? Yani ninkii Alle dhab ugu jeesto wixii uu rabo waa arkaa. Ayb, waman aladii acrada canhu, waa kee ka jeestay Alle, famadaa bifaa'idatin, oo faa'iide ku tegey ma leh, ow xadiya bigaradin, ama ku guulaystay oo ku dheefsaday, bigaradin, qarad, ujeeddo, min aqraadihi, ujeeddooyinkiisa ah. Marka waxa adiga aad rabto macsi ma ku gaaraysa. Awamaa samicta, miyaadan maqlin, qowla shaaciri, shaacirka qowlkii uu yidhi: "Wallaahi maa ji'tukum zaa'iran ilaa wajadtu alarda tutwaa lii Walaa hanaytu alcasma can baabikum ilaa tacahartu biadyaali. Wuxuu yidhi, Ilaahan ku dhaartaye, maa ji'tukum zaa'iran, idinma imaanin anoo idinsoo booqanayo niyad ay iga tahay, ilaa wajadtu alarda, waxaan dareemayaa dhulka, tudwaa lii, in la iisoo duubaayo, ilaa hime iyo ikhlaas iyo waxbaa wado. Ayb. Walaa hanaytu alcasma can baabikum, go'aankayga iyo casiimadeyda ma laabin, albaabkiinna kama soo laabin, ilaa tacahartu biadyaalii, waxaan ku hantaaturoonayaa oon ku kufayaa faraqyadeyda, maradeyda ayaa lugta ii gelaysa, markaasaan kufayaa. Faslun, halkan marka fasal kalu ka gela. Wandur yaa bunaya ilaa nafsika cinda alxuduud. Wandur, fiiri, yaa bunaya, wiilkaygiyow, ilaa nafsika, nafsadaada eeg, fiiri, cinda alxuduudi, xuduudda agteeda ku fiiri. Xuduudda waa de wixii Ilaahay xuduudda uu dhigay in la gudbaa uu reebay. Fatalamax, milicso, kayfa xifduka laha, see xuduuddaas Alle u ilaalisaa adiga. Bal xuduuddii intaad ag istaagtid fiiri sida aad u ilaaliso. Fa innahu man raacaa ruuciya, sha'nigu wuxuu yahay man raacaa, qofkii ilaaliyo xuduudda Alle ilaaliyo, ruuciya, waa la ilaalinayaa isagana. Waman ahmala, qofkii ihmaaliyo ka tagana, turika, waa laga tegayaa isagana. Aljazaau min jinsi alcamal. Haddaa xuduudda Alla dayacdo, Alla waa kaa tega. Haddii aa xuduudda ilaalisana, waa lagu ilaalinayaa. Wa innii la adkuru laka, waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, bacda axwaalii, xaaladahayga aan soo maray qaarkood, lacallaka tanduru, bal inaad fiiriso, yacnii likay tandura, saad u eegto, ila ijtihaadii, aniga dadaalkayga, wa tas'ala almuwafiqa lii, Allaha towfiiqda dadka waafajiyana aa ii su'aashid aniga. Fa ina akhara alincaami calaya lam yakun bikasbii. Fa ina akhara alincaami, nicmaynta, calaya, aniga korkayga la ii nicmeeyey badankeed, lam yakun bikasbii, aniga kasabkayga kuma imaanin uu yidhi. Nicamka Alla ii galay kasabkayga ma ku imaanin. Wa inamaa huwa min tadbiiri allatiifi bi, Allaha naxariista badan maamulkiisa oo aniga imaamulay waayo. Yacnii nicam oo dhan de Allah iska leh, aniga kasabkayga maaha. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii marka idinka korkiinna ah ama dhexdiinnoo nicmo ah, Alla xaggiisa bisay ka imaadeen, meel kale kama imaanin. Wainamaa huwa min tadbiiri allatiifi bi, fa innii adkuru nafsii, waxaan xasuustaa nafsadeyda, walii himmatun caaliyatun, anoo himmo sare leh ayaan nafsadeyda xusuusanahay, wa ana fi lmaktabi, dugsigana aan dhigto. Maktab waa dugsiga, annaga dugsigaan dhahnaa. Ayb, ilmaha dhigtana waxaa la yidhaha alkutaab. Ayb, waa dugsileyda marka kutaabna waa la dhahaa dabcan, Soomaalidu waa yaqaanaan. Ayb, wa ana fi lmaktabi, anoo dugsiga dhigto, ibnu 6 siniin, 6 jir aan ahay, wa ana qariinu sibyaani alkibaar, ilmaha waaweynna aan markaas la socdo, mid la lamaansan aan ahay. Qad rusiqtu, waxaa laigu arsuqay, caqlan waafiran, caqli badan, fi sigari, yaraanteyda, yasiidu calaa caqli shuyuukh, odayaalka markaas jiray caqli ka badana Ilaahay isiiyey buu leeyahay. Inuu iska faana ma u dan lahaa, laakiin waa min baab wa amaa binicmati rabbika faxadid. Ninka nin culamo weyn waayo, iskama faanayo isaga. Ayb, waana dhacdaayo Ibnul-Jawzi aad buu u tasaaniif badan yahay, kutub badan ayuu ka tegey, haddana maca daalika nin waqti dhumiyo ma uusan ahayn. Saydulkhaatirka wuxuu sheegay mararka qaar waxaa isoo maraysay buu yidhi, waqtigiina inaan ilaaliyaan rabaa, waajibaadkii dadka saaxiibbada iyo qaraabada igu lahaayeenna inaan gutaan rabaa, leanna haddaan la gudanin waa la dembaabaa naftirkeeda. Markaasaa waxaan samaynayay buu yidhi, markaan saaxiibbada ziyaaro ugu imaadana waxay igelinayaan wax aanan jeclayn buu yidhi, ama xan ama sheeko uun iska maalaayacni ah. Iyagii haddaan ka go'o oon ka tagana ziyaaradoodii aan dhibsanaa in aan waayo xaqaas aan meel cidlaa iyadana ku dayaco. Marka waxaan u samaystay buu yidhi, Si waqtina uunan igaga dhumin, iyagana aan u imaado, waxaan ka dhigtay buu yidhi waqtiyada aan iyaga u imaanayo inaan qalmaanta aan wax ku qoraayo qorto. Marka qoryihii waxbuu soo guranayaa, meeshaanuu soo dhiganayaa, qalinkiisu iska qoranaa, iyagana waa la joogaa. Cabaar markuu qalmaanta dhammaystana waa iska tegaa. Ayb, meeshaas marka saasuu ka gaaray, yacnii himada, yacnii himada aadka u sarraysa meeshaasuu ka gaaray. Nacam. Ayb, dadka shaqada ay qabteen markaa fiirisa culimmadanna, waxaa dareemaya waqtiga horta dad waqti dhumiyey inaysan ahayn kuu soo baxee. Leanna waxaa arkaya Imaamu Nawawi oo kale cumriga uu ku dhintay 45 sano ku dhintay. 45 sano waa da' dhallinyaranimo un hadda. Maca daalika waxa uu ka tegey ee turaah iyo kutub uu qoray, yacnii 45 sano waa ka badan tahay, ka badan xataa ma lagu qori karo. Marka towfiiq ilaahayna waa haysteen, iyagana dad aad u dadaal badanna waa ahaayeen. Ibnu Taymiya raximahullah waxaa la yidhi hal usbuuc waxa ay dadka ku qoraan buu hal majlis ku qori jiray isaga. Waxaana la yidhi isagu wuxuu qabay xadiidka nebiga sal ll ly slam, Faatima markii ay nebiga u timid ay tidhi qaadun ii adeega isii rasuul allow, ayuu wuxuu ku yidhi ma ku siiyaa wax ka khayr badan khaadim? Haabay tidhi. Markaasuu yidhi, markaas waxay iyada ka cabatay shaqada guriga dhibkeeda iyo culayskeeda iyo say ugu daashay. Markaasuu wuxuu yidhi wax ka khayr badanaan kuu sheegayaa, markaad seexanayso 34 Allaahu akbar akhri, 33 alxamdu lilaahi, 33 subxaana Allaahi akhri, waa kaaga khayr badan tahay buu yidhi khaadim kuu adeego, intaasaa kaaga fiican. Ibnu Taymiya marka isaga wuxuu dhihi jiray qofka dikrigaas akhriyo oo laasimo ma ku daalayo shaqada iyo waxa nafsadiisa oo u qabsanayo, ma ku daalayo mana noogaayo. Culimada qaaraa marka waxay yidhaahdeen sidaas ma ahan, ee macnaha waxaa laga wadaa khaadim waxaa kaaga khayr badan xagga ajarka adkaartan baa laga wadaa, ee meesha isagu marka uu u dhigay ma ahan baa qaar dhaheen. Imaamkan isaga iskale Cumdatulqaariga, Cayni, Badruddiin Alcayni, oo isaga Kelimu Tayibka sharxay, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya warkaas uu sheegay isagayba ka soo daahirtay, wax ay dadku usbuuc dhib iyo daal ugu qoraan buu hal majlis ku qori jiray. Ayb, marka wuxuu yidhi himadaasa aniga Alla i siiyey buu yidhi. Famaa adkuru, ma xusuusto, annii lacibtu fii dariiqin, jid inaan ku ciyaaray, maca sibyaani, ilmo aan la dheeldheelay, qatu weligey ma xusuusto buu yidhi, ilmo yaryar anoo jid kula ciyaaray maba xasuusto yidhi. Walaa daxiktu daxikan khaarijan, qosol xad ka dhaafsiisanna ma qoslin. Xataa innii kuntu, waxaan ahaa, walii 7 siniin, anoo 7 jir ah ow naxwahaa, axduru, waxaan xaadirayey, raxbata aljaamici, masaajidka jaamica bannaankiisa ayaan xaadirayey. Falaa atakhayaru xalqata mushacbidin, raxamuka Allah. Marka wuxuu ka wadaa masjidka bannaankiisa xalaqaadka culumtaa lagu akhri jiray, ma dooran jirin buu yidhi xalqo qof khuraafaad akhrinayo ee mushacbid ah xalqadiisa ma aanan dooran jirin. Bal atlubu, waxaan raadin jiray, almuxaditha, qofka xadiidka nebiga akhrinayaan raadsan jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yacnii wuxuu leeyahay xadiidka nebiga dadka xalqada xadiidka nebiga lagu akhriyaan jeclaa jiray, ee nin mushacwid khuraafi ah faataadhugtiis iyo beentiisa maba ma u joogi jirin. Ayb, fayataxaddathu bisiyari, ninka muxadidkaa marka siirada nebiga iyo waxbuu ka sheekaynayaa. Fa axfadu, waxaan xifdinaya aniga marka, jamiica maa asmacuhu, waxa aan maqlayoo dhan. Wa adhabu ila albeyti, gurigaan aadaya, fa aktubuhu, waa qoraayay wixii aan maqlay marka. Ayb, mararka qaar waxaa la isweydiiyaa in laga hadlana u baahan, shaygaani waa adag yahay goormaa la dhihi karaa? Qofka waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood markaad maqasho inaad istiraahdo waxaan suuragalba maba ahanba, laakiin waxaani inay suuragal yihiin inaynan suuragal ahayn maxaa keeni karo? Yacni kelimaad yar baa waxaa qoray Ibnulwasiir Alyamaani Arawd ulbaasimka, kitaabkiisa Arawd ulbaasim. Wuxuu leeyahay Waxyaabaha ay dadku samaynayaan waxaa weeyaan wax ku xiran shaygan daaciga waxa kugu yeerayo oo kugu bixinayo. Qalbigaaga hadduu ku xoog bato, qofku waa samayn karaa. Ninka caajiska ah ee aan ugu jirin qalbigiisa wax ku bixiyo inuu shaqadan qabtana, isaga ma u dhaqaaqi karo. Hadhowna markaa markuu maqlo qof baa waxaan qabsaday, see ku qabsaday buu dhahayaa, madaxuu gacmaha saarana. Tusaaluu soo qaatay marka wuxuu yidhi dadka qaar waxaad arkaysaa buu yidhi habeenkii inuu inta soo kaco qiyaam uu sameeyo ama salaaddii uu tukado salaatuleyl dhibay ku tahay, leanna daaci qalbiga uga jiraa ma jiro oo ku bixiyo. Qalbigiisa daacigii ku jiray baan xoog badnayn, caajis waaye. Marka qofna waxaad arkaysaa buu yidhi inuu aad u dadaalayo. Wa bilcagsi kii aan salaadda u soo kici karin, wax qalbigiisa aad ugu weyn hadday jiraan waa u soo kacaa habeenkii. Waa ninkii hadda salaadda aan u soo kici karin, wax kale waa u soo kici karaa. Mihaal marka haddaad wuxuu keenayaa marka dad waxaa jira buu yidhi acmaal aad u dhib badan oo aad u adag qabto, oo aad isleedahay waxaa laga yaabaa 24-ka saac 16 saac dad shaqeeyaa jira, 18 saac. Ninka caajiska ee aan isagu rabin shaqadana waa la yaabaa 18 saac see loo shaqaynaa buu leeyahay. Kan iyo kan ma kala karti badna, laakiin farqiga u kala dhexeeyo daaciga waay qalbiga ku jiru leeyahay. Qalbigaaga marka haddii shaygaani uu u xoog badan yahay waa ka soo dhalaale, haddii uunan u xoog badnaynna ma ka soo dhalaali kartid. Dadka qaar magaaladan London luuqluuqyadeeda iyo meel caan ah kulli korkay ka qabteen. Waxaa laga yaaba muddo 2 sano ah, sanad iyo bar iyo inay ku qaadato. Intaas markaas kabacdi saas u soo dayna. Qof kalena waxaa laga yaabaa haddii la yidhaha war meeshaan yaa bara karuu leeyahay. Nacam, nin walbaa daaciga qalbiga ugu jira bis waaye. Marka hadduu leeyahay Ibnul-Jawzi intaan xalqada fadhiistaan kor ka qabana, guriga markaan tagana waa qorayaa, hariib ma aha, isaga himadiisay wax ku xiran waay, nacam, iyo dadaalkiisa. Ayb, laakiin wax sideeda adag ma jiro, wax adag ma jiro. Ayb, oo adiga laftaada waxaa arkaysaa ninka aan salaadda subax u soo kici karin, haddii uu aad u jecel yahay feerka inuu fiirsado, boxinka, waxa uu rabana ay soo gelayaan wakhti dambe, waa u soo jeeda. Xataa haddii uu seexdo waa u soo kaca wakhtigii, indhow saas u soo kala qaadaa wakhtigii si uu u fiirsado. Leesh salaadda maa ka dhib badanna? Tan ma ka dhib badna salaadda, laakiin tan niyad badan uma haayo, kanna niyadu u haaya. Idan niyada iyo daaciga waayo waxa qofka uu wax ku noqdo iyo wax kale ma ahan. Aduu baxi aad u fiican oo noocaasuu ka hadlayna. Ayb, marka wuxuu yidhi walaqad wufiqa lii, waxaa la iwaafajiyey shaykhunaa Abulfadl bnu Naasir ayaa la iwaafajiyey. Ayb, waa Abulfadl Albaqdaadi raximahu allah. Wa kaana yaxmilunii ila shuyuukh, shuyuukhduu ii qaadi jiray, ii kaxayn jiray. Faasmacanii almusnada wagayrahu min alkutub alkibaar. Wuxuu i dhegaysiiyey kitaabka Musnadka Axmed iyo keyrkiis oo kutubta waaweyn ah. Musnadka Imaam Axmedna waa akbar mawsuuca oo xadiid mawsuuca aad u weyn weeyaan oo xadiid badan ku taal, 50 mujallad waay. Isagoo waa madbuuca soo 50 mujalladoo madbuuc 50 kitaab waay, 50 mujallad oo qayb iyo afar xaba meelaha ay fahaaris tahay. Ayb, ayuu i maqashiiyey wa ana laa aclamu maa yuraadu minii, anoon ogeyn waxa la iga rabo weli. Wa dabata lii masmuucaatii ilaa an balagtu, yacnii maqaan gaarin uu leeyahay. Marka waana ii qoray buu yidhi wixii aan dhegaystay oo dhan meeluu iigu qoray ilaa an balagtu, ilaa aan qaan gaaray. Yacni culimmadii hore waxay samay jireen hab waxaa jiray lagu diiwaan geli jiray dadka dhigtay kitaabka iyo dadka aan dhiganin. Hadda waxaa la isticmaalaa waqtigan casriga attendancega, waa la yeeriyaa qofka. Shahaadada hadhow waxaa lagu dhigaa ama transcriptionka waxaa lagu qoraa qofkaani wuxuu xaadiray oo si fuul ah u dhammaystay kooraskaas aa la leeyahay. Waagii hore laakiin waxaa jiri jiray xaadirintaas si kale wax u xaadiri jireen. Dersiga marka la akhriyo ou dhammaado, qof ardayda ka mida ayaa marka wuxuu qorayaa samaaca Kitaabka awalkiisa ama aakhirkiisaba wuxuu ku qorayaa warqadda hore ama warqadda dambe dadka meeshaas joogo ee dhegaystay, fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, nin walba waa lagu qoraya. Majliska berri marka la yimaado sidoo kale, berrida kale sidoo kale, ilaa kitaabka uu ka dhammaado. Ninkii marka majlis ama laba aan imaanin ma loo qoraayo isaga. Macnaheedu marka waxay tahay ninkaasi laba cashara ka maqan. Hadhow marka kitaabkaas wuxuu noqonaa marka sheekha khatmi iyo waxbuu saarayaa, waa isagaa marka saxiixaayo ama magaciisa waxbuu ku qorayaa. Hadhow marka waxaa la garanaa kitaabkan inta qofay ka dhegaysatay sheekhaas, waa la ogyahay. Hadda kutubta makhduudaadka ah ee fartii hore ku qoranoo farguriga ku dhigan, samaacaadka sidii bay ugu yaallaan qaarkood. Aakhirka kitaabka waxaa arkaya majliskii koowaad intaas, majliskii labaad intaas, majliskii dadaa ku qoran magacyadooda. Nacam, maahan dadkan ha u malaynin yacni muslimku inuu iska xaalka hadda uu taagan yaho jahligan inuu isaga jiri jiray. Ilbaxnimay lahaayeen, qaabay wax u qortaanay lahaa jireen, marka sidaasay samay jireen. Marka wuxuu leeyahay anigu waa yaraay, ma qaan gaarin majaalistaas aan dhegaystay, sheekhaana ii qori jiray magaceyga iyo kutubtii aan akhristay iyo buu ii qori jiray. Markii dambena waa ii dhiibay markaan qaangaaray. Fanaawalanii, wuxuu ii dhiibay habtahaa. Habat waxaa la yidhaahdaa waagii hore qofka inta kutubo uu dhegaystay meeluu ku qoraa iyo asaaniiddii uu ku dhegaystay kitaab walbo iyo isnaadkiisa ilaa kitaabka ninka iska leh. Habat ayaa la yidhaha. Marka habatku marka waxaa laga yaabaa ninba ninkuu ka kutub badan yahay ama uu ka aqoon ama uu ka wax akhris badan yahay, waa ka kitaab weyn yahay. Habatyada qaar waa mujalladaad laba saddex camalay gaarayaan. Waxa ku yaalana wax kale ma ahan, waa kutubta uu akhristay iyo asaaniiddooda. Ee qaar kutubta habatka waagii hore waxaa kaloo loo aqoon jiray faharis, oo haddaad maqasho fihrisat ibni khayr iyo fihrisat fulaan iyo waa kutubtii uu soo akhristay oo asaaniiddeediina ugu taallo. Hadhow markuu isaga rabo inuu qof u ijaaseeyo, magaciisuu ku qoraa bis, waana u shabadaynaa. Marka ninkaas macnaheedu marka waxay tahay kutubta meeshaas ku qoran asna isnaadu u haysanayaa. Ayb, isnaadka marka ummaddan wax Ilaahay ku fadilay waay. Ummaddan ma jirto ummad isnaad hayso oon ummaddan ahayn, leanna hadda annaga nebigeenna sal lla ly slam isnaadaan ku gaari karnaa sida loo wado Bukhaari. Haddaad maalan Bukhaarigii waa bilaabaa ilaa nebiguu tega, dadkii ka dambeeyeyna sidaasoo kale waay. Nacam, sanad dheer ilaa Bukhaari yaa qofka uu haysan karaa. Bukhaari wixii ka dambeeyana ilaa nebiga waaba qoran yihiin iyaga. Ummadahan kale laakiin qaab ay ku gaaraan nebigooda ma jiro. Waana Ilaahay diinkiisa xifdiga uu xifdiyey ayay ku tusee. Walidaalika mustashriqiinta iyo nimankan marka diinta la diriro waxay yidhaahdaan axaadiidtan waxa ku qoran oo dhan wax la aamini kara ma aha, leanna waxay leeyihiin 200 sano nebiga markuu dhintay kadibaa la qoray, see loo aaminaa bay ku leeyihiin. Waa la aaminaa, waxaa lagu aaminaa dadkii wariyey yaa qoran, taariikhdooda iyo biographigoodana waa qoran yahay, hiqa iyo kii been sheegi jiray iyo waxaasoo dhan kutubaa lagu qoray. Marka waa bilaaba ilaa nebiguu tega, waana dad la yaqaano waayo, dad bannaanka laga keensaday ma aha. Ayb, marka ummadaha kale sidaas maaha, Ilaahay baana ugu talagalay inuu diinkiisa xifdiyo. Fanaawalanii habtahaa buu ii dhiibay, walaasamtuhu, waan laasimay, ilaa an tuwufiya raximahu llah, ilaa sheekhaas Ilaahay uu oofsaday oo la oofsaday. Faniltu bihi, waxaan ku gaaray macrifata alxadiidi waannaqli, xadiidka iyo culuumta naqliga ee la soo guuriyey garashadeeda ayaan ku gaaray. Walaqad kaana asibyaanu, ilmaha yaryarkaa waxay ahaayeen, yanziluuna ilaa Dijlata, webiga Dijla la yidhaah ee Ciraaq ayay u degi jireen oy u dhaadhici jireen. Wayatafarajuuna cala aljisri, buundada ayay fiirsan jireen meesha ku taallo. Wa ana fii zamani sigari, anigana zamankii aan yaraa, wakhtigii aan yaraa, aakhudu, waxaan qaadan jiray jus-an, kitaab. Juz waa kitaab mas'ale laga qoray ama wax ku qoran yihiin, mas'ale la ururiyey. Aakhudu jus-an baan qaadanayey, wa aqcudu, waxaan fariisanayey, xujzatan min annaas, meel dadka ka soocanoo ka geeska ah, ilaa jaanibi arifqati ayaan fariisanayey. Faatashaaqalu bilcilmi, cilmi baan ku mashquulayay. Marka xaalkaygu sidaasu ahaa buu leeyahay.
Uma ulhimtu zuhda, intaa kadib haddana waxaa laygu ilhaamiyey zuhdi, adduunyada inaanan aad isu siinin oo aakhirada xaggeeda aan jeclaado. Uma ulhimtu zuhda baa la igu ilhaamiyey. Fasaradtu sawma, soonkii baan taxay uu yidhi marka. Watashaaqaltu, waxaan ku shuqloomay, bitaqalluli min alطacaam, yaraysi cuntada aan yaraysto. Wa alsamtu nafsii, nafsadeyda waxaan laasimiyey asabra, sabr. Fastamarat, way sii socotay marka, saasay ku socotay. Washammartu, waan xaydxaydtay. Qofka markuu dadaal iyo rabo marada kor u qaataa. Walaasamtu, waa laasimay. Wacaalajtu, waxaan yacni mucaalajeeyey oo aan markaa dhexgalay assahara, soo jeed. Yacnii waan soo jeeday buu leeyahay, daacan ku soo jeeday. Walam aqnac, ma aanan ku qancin, bifannin, hal fanni, min alculuumi, culuumta ka mid ah kuma qancin. Bal kuntu asmacu, waxaan dhegaysan jiray, alfiqha, fiqiga, waalwacda, wacdiga, waalxadiida, xadiidka, wa atbacu zuhaada, dadka zuhaadana waa raaci jiray. Uma qara'tu luqata, luqadaan akhriyey. Walam atruk axadan, qof kama tegin, miman yarwii wayacid, qof wax wariyo oo waaniyana ma ka tegin, ma dhaafin. Marka mararka qaar dabcan qofka dhegaysiga uu dhegaysanayo shay, yacni nahamka cilmiga uu u hayo waxay keenaysaa wixii cilmi leh inuu cilmi ka barto, oo meeshii marka cilmi naafica lagu haayo inuu cilmigaas ku dadaalo u barto. Haddii laakiin uu isku soo xiro koox ama uu isku xiro hal sheikh ama laba sheekh bis, hal sheekh iyo laba sheekh wax walba ma yaqaanaan ayaga, kuwii kale waa dayacee hadhow. Marka lama rabo saas. Nacam, ardayga waxaa u fiican dariiqada saxiixee toosanna inuu fahamsan yahay, caqiidada saxiixa ah inuu fahmo, manhajka iyo dariiqa la qaadaya sawaabka saxiixa inuu fahmo. Marka haddii uu garto culuumtii marka inuunan dayicin. Mararka qaarna waxaa dhici karto qof wax si ka yihiin ama meelo ku qaldan in cilmi laga faa'iidaysto, oo cilmigaa marka qofkaasi ummad uu ku anfaco isagaan isagoo toosan. Ayb. Walam atruk axada miman yarwii wayacidu walaa gariiban, qof soo galooti ah, qariib ah ma ka tegin, yaqdumu, oo soo galo, ilaa wa axduruhu, waa xaadirayay markuu imaado. Nin aan magaalada ku cusuban, magaalada deganaynoo caalima markuu soo galana waa u tegaayo, waa fariisanaya agtiisa. Wa atakhayaru alfadaa'ila, waxyaabaha fadaa'ishana waa dooranayey oo waa ku camalfalayey. Wa kuntu, waxaan ahaa, idaa carada lii amraani, laba arrin hadday ii soo banbaxaan, uqadimu, waxaan hormarin jiray, fii aglabi alaxwaali, xaaladaha sida badan, xaqa alxaqi, xaqa xaqiisa ayaan hormarinayay. Halkaan ha iska joogo, maqribka joogo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.